Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada nabad sugidda iyo kuwa Haramcad ay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Sidoo kale waxa ay intaas ku dareen in howlgalkan lagu burburiyey xarumo qarsoodi ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanada Ceel Maraacad, Garaas, Gaawan, Gaalsaalimo iyo tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka nambar 60 ee gobolkaasi. Xarumaha la burburiyey ayaa waxaa ka mid ah goobo ay lacaga ku qaadi jireen Al-Shabaab iyo xarumo maxkamadeed, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka hadlay howlgalkan ayaa sidoo kale shaaciyey in lagu dilay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Muqdisho ilaa Marka Khawaariij waa laga sifeeyey isbaarooyinkii ay lacagta ku urursanayeen iyo xarumihii xukun xaaraameedkooda waa la burburiyey. Horjooge iyo maleeshiyiin waa la khaarijiyey. Alle ayaa mahad iska leh, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa haatan ka bilowday guluf ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ay horkacayaan ciidamada xoogga iyo kuwa NISA iyo sidoo kale Haramacad oo qayb ka ah howlgalkaasi. Dagaalka Shabeellaha Hoose ka socda ayaa wuxuu yahay mid markaasi khasaare ba'an lagu geystay kooxaha Al-Shabaab.